Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawato. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa warbixin ku saabsan shanta gawaari ee ugu casrisan caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo BMW oo ah shirkadda soo saarta gawaarida ugu qaalisan caalamka, waxaana laga leeyahay dalka Jarmalka. Shirkadda BMW waxaa la aasaasay 7dii Maarso 1916kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Dhaqaalaha ka soo xarooda shirkadda BMW waxaa lagu qiyaasaa 98 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dadka milkiilayaasha shirkadda BMW waxaa lagu kala magacaabaa Susanna Kelton iyo Stefan Quandt. Kaalinta labaad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo Volkswagen oo ah shirkadda labaad ee ugu casrisan ee soo saarta gawaarida raaxada. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka Jarmalka. Volkswagen waxaa la aasaasay 28kii May sanadkii 1937dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Xarunta ugu weyn ee shirkadda Volkswagen waxay ku taalaa magaalada Wolfsburg ee ka tirsan dalka Jarmalka. Dhaqaalaha ka soo xarooda shirkadani waxaa lagu qiyaasaa 96 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo Tesla, taasoo laga leeyahay dalka Mareykanka. Shirkadda Tesla waxay soo saartaa gawaarida ku shaqeeyaan elektriga iyo kuwo kaloo casri ah oo aad looga isticmaalo qaaradda Ameerika. Shirkadda Tesla waxaa la aasaasay 1dii Julaayo sanadkii 2003dii, waxaana lagu aasaasay magaalada San Cloud ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Shirkadda Tesla xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa magaalada Palo Alto ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Dhaqaalaha ka soo gala shirkadda Tesla sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 31 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta afaraad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo Mercedes, taasoo laga leeyahay dalka Jarmalka. Shirkadani waxaa la aasaasay sanadkii 1926kii, xarunteeda ugu weynna waxay ku taalaa magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka. Dhaqaalaha ka soo xarooda shirkadani waxaa lagu qiyaasaa 28 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawato. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa warbixin ku saabsan shanta gawaari ee ugu casrisan caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo BMW oo ah shirkadda soo saarta gawaarida ugu qaalisan caalamka, waxaana laga leeyahay dalka Jarmalka. Shirkadda BMW waxaa la aasaasay 7dii Maarso 1916kii.
Waxaana lagu aasaasay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Dhaqaalaha ka soo xarooda shirkadda BMW waxaa lagu qiyaasaa 98 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dadka milkiilayaasha shirkadda BMW waxaa lagu kala magacaabaa Susanna Kelton iyo Stefan Quandt. Kaalinta labaad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo Volkswagen, oo ah shirkadda labaad ee ugu casrisan ee soo saarta gawaarida raaxada. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka Jarmalka. Volkswagen waxaa la aasaasay 28-kii May sanadkii 1937-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Xarunta ugu weyn ee shirkadda Volkswagen waxay ku taalaa magaalada Wolfsburg ee ka tirsan dalka Jarmalka. Dhaqaalaha ka soo xarooda shirkadani waxaa lagu qiyaasaa 96 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo Tesla, taasoo laga leeyahay dalka Mareykanka. Shirkadda Tesla waxay soo saartaa gawaarida ku shaqeeyaan elektriga iyo kuwo kaloo casri ah oo aad looga isticmaalo qaaradda Ameerika. Shirkadda Tesla waxaa la aasaasay 1-dii Julaayo sanadkii 2003-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada San Cloud ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Shirkadda Tesla xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa magaalada Palo Alto ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Dhaqaalaha ka soo gala shirkadda Tesla sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 31 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta afaraad waxaa ku jira shirkadda lagu magacaabo Mercedes, taasoo laga leeyahay dalka Jarmalka. Shirkadani waxaa la aasaasay sanadkii 1926-kii. Xarunteeda ugu weynna waxay ku taalaa magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka. Dhaqaalaha ka soo xarooda shirkadani waxaa lagu qiyaasaa 28 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.